Kulan ay isugu yimaadeen maamulka iyo shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen qaadhaan lacageed oo dhan 225 milyan oo shilinka Somaliland oo ay kaga qayb qaadanayaan masiibada ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Lacagtani oo ay mushaharkooda ka soo jareen shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinifi.
Annagu ka hay-ad ahaan, anoo shaqaalaha hay-adda aada ugu mahadnaqaya dareenkooda iyo damiirkooda oo iyagu is abaabulay. Runtii cid khasabtana aanay jirin oo aan ahayn damiirkooda khasbay, cid ururisana aanay jirin oo aan ahayn damiirkooda ururiyey. Iyo saaka waxay garteen in ay itaalkooda wuxuu doonaba ha noqdee, waxay qaateen waa mushaar, iyadoo Ramadaana oo Ramadaan soo gelayso, iyagoo u baahan, iyaga oo in badan oo ka mid a ama badankoodu mushaarka halka ay ka qaataan ay reero dhan oo agoona ku masruufaan ama dad jilicsan ay ku masruufaan, wax kale meel aanay ka soo gelin oo dareenkaasi uu jiro, haddana gartay inay wax isdhaafiyaan iyagoo baahan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaanta Ilaahay sheegayna way helayaan. Saaka markay isqiimeeyeen waxay garteen oo go'aamiyeen gurmadkaa qaran inay qaybtooda ka qaataan. Waxaanay saaka ku yabooheen lacag dhan 225 milyan oo Somaliland ah oo u dhiganta ilaa 26,000 oo dollar oo ah mushaharkooda ay iska jareen. Qaar iska wada jaray bishoo dhan iyo qaar haaf iska jaray ayay u qaybsan yihiin. Lacagtaa waxaa lagu wareejin doonaa hadba cidda ay xukuumaddu u qorshayso hawsha inay gacanta ku qabato. Cid gaaroo lagu wareejiyana ma jirto, si gaaro aanu maamulanayna ma jirto. Xukuumaddu qorshahay ugu tala gasho ayaa lagu fulin doonaa. Cidda xukuumaddu ay u saarto, u qorshayso inay dadkaa gurmadkooda qayb ka noqdaan ama hoggaamiyaan ayaa lagu wareejin doonaa. Gurmadka qaranna waa ka mid. Waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada Ilaahay masiibada ka badbaadiyey inay Ilaahay ugu mahadnaqaan masiibaday ka badbaadeen. Dadkaa masiibadu ay ku dhacday, qadarka Alle ku dhacay, wax badan oo ay qorshaysteen oo ay ku tala galeen bisha Ramadaan iyo noloshooda mustaqbalkaba xalay qadarka Ilaahay waasiiyey oo dabkaa iyo masiibadaasi ay waasiisay, oo laga yaabo qaarkood, lagama yaabee daa ay dhacaysaba, qaarkood inaanay haynin xataa maanta waxay carruurtooda ku qadayso.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Xuseen, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ay masiibadan ku dhacday dadweynihii ku qanacsanaya suuqaasi ay la qaybsanayaan. Waxaanu sheegay inay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku ay heegan u tahay sidii ay qaybteeda uga qaadan lahayd.